Shaqada markaan kasoo baxo inaan kusoo maraa rabaa, waa hadda adiga ogolaanayso.
Guriga walaalkaa miyaan kaa xiga haddaa imaanayso?
Aniga guriga walaalkayga uma soo socday, adigaan kuu soo socdaa, wax fahan.
Walaalow, gurigan markaad timaado buuq ayaa la igu furaa. Aniga inaan nabad galaa rabaa, ma iska kaydaysid?
Wixii buuqay waxba igama gelin. Inaan kor goorma ugu dambayso mataqaanaa?
Hadda waa kuu xiisa maa idii rabtaa?
Anoo kula joogaan kuu xiisaaya, anoo kaa maqan bal filo sidee noqon karaa?
Bis iga dhexeey, waa buubi rabaaye.
Sahar, waa ku jeclahay.
Markaa sidaan u aamustid waxbaa kaa dhex guuxaya, sidee wax u jiraan?
Arrin ayaan rabaa, xaaji, inaan kula wadaago. Adiga la'aantaadana ma ii qabsoomayso.
Maxay tahay arrintaa ila wadaagaysid?
Intaan ka badan sirtaan ma xambaarsanaa karno. Waxaa la gaaraa xilligaa ilmaheena wax walba u sheegi lahayn.
Sirta aniga adig keliya nagama dhicin. Faraj ayaa nagula jiray, mala wadaagtay?
Maya. Markaan aniga adiga meel wax isla dhigno kadib ayaan Faraj wax walba u sheegi karaa.
Waa sax. Arrinkan carruurteena haddaan la wadaagno waxaa ka imaan kara ma la socotaa?
Taana waxaa iiga daran inay bannaanka ka soo ogaadaan oo caqabad ay familka ku kala qaybsamaan ay kalifto taas.
Waa runta, wax walboo la qariyo maalin unbay dibadda yimaadaan. Waa ku khasbanaa inaan carruurteena la wadaagno.
Waa runtaa. Ma raba ilmaheenu inay bannaanka ka soo maqlaan oo kalsooni darro ay ku dhacdo. Mana raba inay naga kalsooni baxaan.
Insha Allah nagama kalsooni baxayaan carruurteena. Niyadda khayr u sheeg, wax walbana waa la wadaagaynaa.
Saara aa musqusha ma ku jirtaa?
Saare saaka marar baxdaa.
Wa taleefkeeda biyaalay.
Kii weynaayo wadataa umaleynaa.
Abo warka dabgeena in ilowdaa laga yaabaa.
Ka dabagey bacda iska dhigniyo taleefkeeda weynay wadataaye.
Xaasid.
Firi.
Maxaa rabtaa?
Maanta balan la heshiidaa jirno, fahanno.
Anmagi ma ii furan?
Waxay iska dhigta qofee mar dhow inaan mushaar qaadanaa ogtee.
Bogsiina laakiin deynay kugu tahay, ani adiga isla xisaabtameynaa dhigtid.
Deyn deyn iyo isla xisaabtan. Isla xisaabtan ana diyaar u ahay. Mar dhow ay kala kicirtaa ogtahay inaan mushaar qaadanaye.
Waa sababta ku deyn mooyebo.
Caadi iska dhig qofee ee soo qabahaya iloobina.
Haya, bye bye. Waa kusoo xalinaya laakiin Saara taleefkeeda meel u dhigiyaa.
Musqusha ma u socotaa?
Haa.
Intaadan gelin mala wixii shaxa jeclada sameeyey kaala cun.
Maxaa iga damacsantaa maanta?
Waxba, saaxiibtii waxay jeceshaa lama jeclaan karo.
Beryahan kuleel noo furan kowdhe, waa soo qoysana kadib waa wax cunaa.
Anaa kaa horgala horta wax cun, caloosha markii qabowda jirku qabowaaye.
Alla dabeecadaas oo aqaan la intaa isku dayska tashto. Cayd kusoo tukan karaa kore tan way ka halawday iga leexo.
Abaa balanaa leeyahay, aad dadka musqusha ku sheekaystaa taasoo ma ogid ma soo bixaysid ciyoone.
Acuudu billaah, inaa musqul kuma sheekaystiin, waa ka horgalaa maa ku ekaatid.
Haya haya, kuma sheekaystid, makaa horgeli karaa hadda.
Soo dhaqso intaa wax cunaa le waa saddexda walba kugu soo galaa. Maanta yaa lala balansiyan loosaan dhan loo degsan yahay.
Shaqada markaan kasoo baxo inaan kusoo maraa rabaa, waa hadda adiga ogolaanayso.
Guriga walaalkaa miyaan kaa xiga haddaa imaanayso?
Aniga guriga walaalkayga uma soo socday, adigaan kuu soo socdaa, wax fahan.
Walaalow, gurigan markaad timaado buuq ayaa la igu furaa. Aniga inaan nabad galaa rabaa, ma iska kaydaysid?
Wixii buuqay waxba igama gelin. Inaan kor goorma ugu dambayso mataqaanaa?
Hadda waa kuu xiisa maa idii rabtaa?
Anoo kula joogaan kuu xiisaaya, anoo kaa maqan bal filo sidee noqon karaa?
Bis iga dhexeey, waa buubi rabaaye.
Sahar, waa ku jeclahay. Maxaad u aamustay? Ku jeclahay ma dhihaysid?
Aamusnaanta qaar ayadaa ka dhawaq dheer jawaab afka soo marto.
Way daaweysay maanta. Xabiibti, waa kugu soo celinaa.
Haye.
Soo gal.
Mudane Faraj xafiiskiisa waa kasoo waayay maanta, ma soo shaqo galin miya?
Maya, maanta gabadhiisa yarta ayaa ka qanaysanayd iyadoo la joogaa.
Ilaahay ha caafiyo. Ee feelashan meel fiican u dhig.
Oo maxay yihiin faalasha?
Mashruuc beeraha ku guuleysan waana saxiixyada odayaashii dhulalka lahaa.
Faraj wuu ogaa arrintan inaad ku guuleysanayso, that's why uu kugu doortay.
Dhiirigelintiina heerkaan kasoo gaaray.
Sharaf waaye ay dhahdeen.
Yaa ku dhahay?
Jacaylkayga Zahra.
Waaw, Walaashay ku magac tahay. Waxaan rajeynaa jacaylkiina inuu jacaylkii guuleysta noqdo.
Waad mahadsan tahay, laakiin imaadan sheegin walaasha intaara la yiraahdo.
Rabba imaadan sheegan jacaylkaaga magaceeda, intaasna waa iiga sheekeyn jirtay.
Waa iga reesay, waa runtaa, hadalba hadal ku yimaadaa.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, gabar ay soo wacday, waxay rabtaa mashruuc muhiim oo beeraha ku saabsan inay igala hadasho. Ma la kulmi karaa?
Waa caadi, waa la kulmi kartaa.
Waa mahadsantahay.
Adiga mudan.
Adiga qoftan sheekadiina waa igu dheeraatay, iga soo gabagabeeya. Curadiina ana igu sansanaysiin.
Waa diyaar, adigana maqalka diyaare.
Diyaar.
Ma soo baxay, ma soo baxaani?
Hadday soo baxday wax yar sug.
Dhaqaaq.
Okay, hadda soo baxay.
Sorry hadda ka soo baxay.
Anaba wax badan kaagama soo horeyn, waa caadi. Waa ku mahadsantahay tixgelinta aad tixgelisay codsigayga.
Codsigaaga?
La kulanka ay la kulanta ayaa ka wadaa.
Oo, adigaa mudan.
Fatxi, waxaa kugu yeeraysaa hore telefoonkaaga sheegay arrimo ku saabsan barnaamijka beeraha.
Waan gartay. Beeraha maxaa soo galay?
Waxaa ka socda shirkadda Halgal. Waxaan in muddo soo wadnay barnaamijyo aanu ugu danaynayno beeraleyda.
Aniga hargal un kasaayiye horgalaa kusaa. Midda kale, ma midaa beeraleyda ugu danaynaysiin mise midaa shirkadiina ugu danaynaysiin?
Dan guud ayaan u naqaanaa anaka.
Maxaad u afraysaa masaakiinta? Aniga meeshaan dan guud uguma jeediyo, dan gaar ahaaneed ayaa ugu jeedaa. Waana midaa ku gungowdeyn.
Wax waliba aan muddo qorsheynaynin adiga ayaa hortaagay. Waxaan diyaar u nahay inaan iskaa horleexino.
Maan jawaabda beenta meeshaan iigu yeerta hadda.
Inaan kugu hanjabo meeshaan kuguma yeerin ee inaan ku badbaadiyo ayaa kugu yeeray.
Cidda haddii in la badbaadiyo u baahan tahay, adiga badbaado u baahan. Waayo waxaad u shaqaysaa nin dunyo iyo dumarba damaacinaya.
Weli way fadhisaa, istaan bay ahow.
10,000 aa sheegtay, boqolaal kun haddaad sheegtay xitaa barnaamijkan dib uguma dagaayo.
Waxaad ka hesho waxba iga siinin.
Waa ka xumahay. Taa dadnimadaada u iibsato inaad dumarnimadaada u iibsanaa rajaynaa.
Waa isku day in halista kaaga digo.
Halista anigaa ku ciyaaro.
Hadday soo baxday isdiyaari, dhaqso. Isbobsii.
Naagta hadda ayay soo baxday.
Waan ka xumahay. Waxaa cabtid kana kuugu dambeeya.
Xeerka dumarka in badan ka aqaanaa soo magacaaliso. Isdiyaarintiina ka howl badantaa dowladda dhisaya.
Sheeka heesaa mar hore isdiyaariya haddaa ku dhax ka waran.
Macquul maaha, iga daa. Halo.
Halo. Mobilka ka dhamaamulena.
Halo. Mister. Xilligaa maa la damaanayo.
Adar, xanji kuleel ma heesaa?
Haa, gabadheedu waa haya xanjo kuleel.
Xanji kuleel aa rabaa.
Bokis maan kuu soo qabtaa?
Haa.
Hal bokis.
Hal bokis aa rabaa.
Haye, waaya gabadheedu.
Qabahee.
Tiya isoo wacda maanta. Halo.
Sorry ah, taleefanka iga damee.
Taleefanka ayaa kuu leh marka.
Taleefanka abaya iskale maanta guriga ugu tagtaan oo shaqa aadayso ilowday. Halo. Halo. Esther. Halo. Esther.
Gabadheeda xanjada ma ka tagtay? Xanjada ka tagtay gabadheeda.
Intaa rag hore u arkaa, saaxiiba kanoo kale weligii hore uma arkin.
Maxaa u duwan raggii hore?
Habeen iyo maalinay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobada in hal meel laga soo wada qaado. Who are you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waa u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen. Teeda kale maxaa saan dhan isku dooq u nahay?
Way kuma laaban, waayo waxaan sugaya qoraxda intay kasoo bixayso, sababtoo wax kaliya xasuusin kara quruxdaada.
Hadallada dhegeysid ka fiirso. Waxaa rabtaa isbitaal Cumar Dhuule in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Waxaa igu sheegaysa mar hore kugu soo booqan lahaa.
Marna caafimaad la daciimaadad.
Ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtiga qaadanayna?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Hadda masala.
Maya, waa jeclaha macnaha.
Macnaha anoo wejiga ooli kula maxuu soo qabtaa inaa aragtid.
Waaba jeclaha ragga astaamaha shaqada ay ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga khayr ay noqoto. Nolosheedina wax badan ka bedeshay.
Shar sidee ah?
Maya, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclaha.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga dhaqankaas leh.
Meelo badan iska dabeecad egna mystery.
Sawirro kuma waran waxyaalo badan oo ka sameynaya macquul ah. Waan ku jeclahay Esther. Ma joogaysid?
Qaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl. Khiyaanoole. Khiyaanoole.
Ma adigii baa?
Waxay ila tahay haddaad i garatay hadafka aan meeshan u joogo inaad ka dharagsantahay.
Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Waxaan maqlay laba mar inaad isku dayday inaad xabsiga ka soo baxsato, taasna aad ku guuldaraysatay. Marka waxaan istusay inaad mar saddexaadka ku guulaysan karto. Sidaa darteed dabin ayaan kuu dhigay, waadna ku soo dhacday.
Weli waxaa wadaa dabaalnimadii iyo madax adeegii aa wiilkaada ku weysay.
Madax adeegii iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Jacaylkaygay hayo habeen hurdi kaama seexday.
Huwaaya huwaaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday. Caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, codkana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa, caana waa helaynaa.
Gabar shalay adeega igu timid oo reerka si fiican u taqaano arrin mucjisho ii sheegtay.
Waa maxay tahay arrinta mucjisada leh kuu sheegtay?
Wiilka reerka ka dhintay inuu dib u soo noolaaday.
Gabadhayda Munay, Hurda fiican seexo.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In la isoo korsado.
Markii aad seexato, anna waan farxaya.
Aad mar labaad ma kicin kartaa?
Huwaya huwaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa.
Huwaya huwaya, cirta roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'dii way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobku wuu imaana, cawsku wuuna soo baxa, lo'du way farxaysaa, caano waa heleynaa. Sarujar walaasheed, hurdo fiican seexo.
Saaruujaan ma jecla markaa weynaa salaam Xasan.
Markii aad seexato, anna waan farxaya.
Anna waa farxaya. Walaal Mahad.
Teacher,